Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mayrka degmada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray warshad soo saaraysa biyaha sifaysan, taasi oo loogu magac daray Biyo Nool, lagana hirgeliyey buurta Suruud ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada warshadan lagu daafurayaan u kala hadhin badiba haldoorka, waxgaradka, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo ka soo jeediyey, sidoo kalena ka faalooday siyaabaha ay u soo saareen warshadan, Ilhaan Axmed Daandheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshadan.
Maalba geliyey asaasidda warshadda Biyo Nool markuu arkay baahida gobolka baaxadana leh u qabo biyo safaysan oo tayo leh. Haddaba waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka warshadda cusub ee biyaha, taas oo laga soo saaray magaalada Ceerigaabo markii ugu horreysay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid inoo midho dhalisa dhammaanteen iyo in Rabbi inooga dhigo kuwa gacmaha isku qabsada horumarinta gobolka iyo dalkoodaba.
Daahfurka warshad cusub oo safaysa biyaha, magaceedana la yidhaahdo Biyo Nool ama biyaha kan waxaa safeeya shirkad lagu magacaabo Xariiri. Biyahani waxa weeye biyo ay aada iyo aada u sarrayso tayadeedu, premium water, oo ka soo baxay buurta ugu jooga dheer dalkeenna ee Suruud, gaar ahaan ceelka 120 habeen oo la qoday muddo 2 sano ka hora. Biyahani waa biyo dabiici ah oo aan lagu darin wax kiimika ah, lamana macaanayn, waa la safeeyey uun. Biyahani waxay ka kooban yihiin laba nooc: kuwo caagada ah oo 1 litir iyo 7.5 isugu jira.
Dhanka kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb galay xafladda, kuwaasi oo iskugu jiray aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale.
Kale had iyo jeer heegan baan ugu ahay. Maanta waxii laga bilaabo Ilaahay waxaan wacad la gelayaa biyaha mooyaane inaan biyo kala iibsan. Waa ganacsi nagu soo biiray. Ummad waliba waxay ka hadashaa wax soo saarkeeda.
Waxaan leenahay 10-ka kartuun ee ugu horreeya adaa ka iibsanaya warshadda. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo, wixii idinka galay faa'iida iyo faa'iidadoodii baan Allah idinka soo celiyo.
Innaguna sidaa iminka cuqaasha horeba sheegtay, dee war biyaha awalba dee weyn meel fog baynu ka doonan jiray. Mar hadday iminka gurigeennii yihiin amba faydne waxba hay farin.
Waan ku faraxsannahay warshadda. Mulkiilaha Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan leenahay ha lagaga daydo.
Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Ilhaan Axmed Maxamed oo ahaa hantiilayaasha biyahan inoo sameeyey ee maalgeliyey, waa dad reer Ceergaaba kasta oo sidaasa oo qurba joogana. Waxaan rajaynaynaa inuu soo kordhiyo tallaabo lamida tan oo kale.
Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa, anigoo biyaha ka tirsan mas-uuliyiinta biyaha ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay waanu ku celinaynaa, ka nixi mayno, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa weliba si qalbi furana. Anigu 100 kartoona ugu horreeya anaba iibsanaya.
Waxaanuna Ilaahay waan ugu ducaynaynaa maalkiilayaasha Ilaahay inuu khayr ka siiyo hawshaa iyo juhdiga ay bixiyeen.
Ilaahay maalkay geliyeen mid ka badan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo u baahanay in la shaqeyno sida horeba looga dhawaajiyey.
Biyaha Nool aan cabno, aan iibsanno, aan hirgelinno, aan u hiilinno horumarka gobolkeena.
Waa soo dhaweynaynaa, waa ka iibsanaynaa. Biyo midho gunti ku jira, midho geed saaran looma qubo.
Mar dhaweyd biyahan waan cabbay. Gaalada waxay dhahdeen, "This is the best water I've ever drink in my life." Waxaad moodaa biyahan waa natural, waa biyihii dhulkeena ka soo baxay.
Mahadnaqaynaa mulkiilayaasha warshaddaa inoo soo aas-aasay ee inoo soo hindisay ee geliyey muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiiba oo alhaanina kala.
Gebagabadiina waxaa hadalka la wareegay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaagi iyo maayirka degmada Ceerigaabo, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo u badan ammaan ay la garab taagan yihiin maamulka warshadda Biyo Nool.
Magaalada Ceerigaabo.
Axmed iyo xaaskiisuba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo carruurtiisaba ee gartay inay Ceergaabo warshadda ka sameeyaan. Haddaba innaga maxaa laynoo ka baahanya? Qura inaynu u hiilino. Kumbiyayo waa soo gala, dee biyi kale aan joojino, aan iska dayno, kuwan aan iibsano, kuwana waddankii leeyahay Ceergaabaa leh, shilinka soo galaana waynu la wadaagnaa.
Axmed Maxamed Nadalo shirkaddaa uu inoo keenay oo inoo furay ee Biyo Nool inaynu xadhigga ka jarro. Waa shirkad, waa ganacsi nagu soo kordhay, waa nin reer Ceergaabaa, mar walba inagu inoo maqnaa. Wuxuu nagu soo kordhiyey warshad biyo dabiici ah oo cusub oo wanaagsan. Waa biyo riig oo la safeeyey oo sidoodii ah.
Ma aha biyo bad laga safeeyey ama wax kale maaha, waa biyaheennii macaanaha aynu niqinay oo lasii safeeyey oo wixii qashin ahaa laga saaray. Waa biyaheena anfacaya. Baacamusharkana biyaha uu sameeyey quality-geeda ayaaba dee makhraanti noqonaya.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, Ceerigaabo.